Ya reer Berberaha Muuse nin Habar Awala buu ahaa, muxuu dhisi waayey? Maxaa biyo ballaari, maxaa Hargeysa biyaha loo ballaari waayo? Lacagta intaa malaayiinka ma annaga maxaa naga qadiyey? Dameer iyo waxaa dilay niyo Hargeysa, dameer iyo booyad baa dishay. Dameer iyo booyad baa lagu cabaa, dameer iyo booyad baa lagu cabaa adeer. Ya ma ku eegi maya. Marka Habar Awalba haddii halka Hargeysa la joogana, Habar Awal baa la iska dhaadhicinaya. Haddii la baxo Berbere la gaaro, Berbere la iska dhaadhicinaya. Ya ma intaasun baaba odayga waxaa mishiinku ku jiraan, meel kaleba arkahayn, meel kaleba arki maayo, ila mishiinku waa balaayo. Mar haddii mishiin dabada inta lagaa geliyo wadnaha agtiisa lagu keeno oo rumuud kale ina gaabashuu hayo, meel allaala meel allaala meel uu joogaa ma jirto. Saas baa la odhanayaa, soo odhanayaa oon Laascaanada waa halkan, waa dee oro dagaalka galo Laascaanood soo celi. Maxaad noogu sheegaysaa? Oro dee Laascaanood gal, Laascaanood wataa hadda dagaalka gelaysa, maxaad u hanjabaysa? Yaa Habar Jeclo soomaad maqal? Dee oro dagaalka galo, Laascaanood dagaal ku qad. Ma inta yare ciyaalka yare badda ee Ciise Muuse ayaa wax kaa celinaya? Wallaahi maalintu soo xabadda loo rido ayaa si challenge-gii loo soo celiyo Muuse. Maalinta sidaa dagaalka loo galo, Habar Awal iyo Habar Jeclo ku banaynaysa. Ya markay sidaa kaaga soo baxaan ee ka yaacaan, adiguna intii lagunbaa kaftankii Habar Awal baaba kaftankii baabay doonayaan inay iska furaan. Ila maanta social media la jooga, waa la iska goosanaya. Wixii qofka hore loo galay waa la goosanaya. Marka imika sidaa dagaalka lagu geliyo ayaa Habar Jeclay iyo Habar Awal dib kaaga yaacaya, dabeetana iyaa kaa celinaya marka. Ya dabeetana ilaa Burco orodkeeda kabalaan. Ya sababtoo waa lagula helay waxaad doonaysa. Maxaa kaa galay Laascaanoodooda joogaane? Ma dhul kala yimaadeen? Laascaanoodooda joogaan adeer. Ya maxaa dagaalka loogu qaadaya reer oo kii hore, kii Muuse kaga soo horjeednay inuu dulmi sameeyo, dagaal qaado? Ya dublamaasi baan lahayn. Maanta la yahay jab soo afar buu in yaroo Habar Awalo oo kalluunka ag joogto, maryo cadcad xidhan oo gebigeedaba kalluunka iyo biyaha iyo laydhaa qabsaday baa mooy iyo ka ag hadlaya, ciidan moodaya. Ya intaasu ciidan moodaya. Waar kada ayaad soo cararin, waar kadaa, weli ciidan ma haysida, kadaa, hawaan jebin Dhulbahante. Maxaa Laascaanoodooda kaa galaada? Ya hadalka Habar Jeclaa la qaadanaya. Habar Jecla Muuse jabiyeene dagaalkii inta afka geliyeyba markii dambe ka baxeen. Ma Ciri lagu guuraya haddana odaygan caagga ee maqlaya waa noo soo daadar ama dagaal galaan ba iska daa. Inanteeda noo soo daadar. Ya inanteeda adeer noo soo daadar. Maxaa daba dhigan dadka caanka ee Garxajis? Maxaa daba dhigay? Ila dadka kaleba ma taabanaye. Imise halkaa laga hanjabayo, wax af ka soo baxan oo dhan ma jiro. 100 calan bay soo qaateen ay ku jaasayey. Muxuu xuri waaye? Muxuu xuri waaye? Ya Hargeysa haddii la joogana waa Sacad Muuse la raali gelinaya, haddii Berbere la tagana Ciise Muuse la raali gelinaya. Ya maxaa loo xuri waayey dadkii dadka leynayay? Dadkii dadka leynayay maxaa loo xuri waayada? Dadkii dadka caayay maxaa loo xuri waayey? Dadkii darrada sameeyey maxaa loo xuri waayey? Dadkii gardarrada sameynayay wax looga la sameeyey maxaa loo xuri waayey? Muxuu xuri waayey Cir? Ya muxuu xuri waayey adeer? Dee lama xidhayo adeer. War dabeerkaa yar codka cod baa la raadinaya 5 sana ayuu Cira isku nabay. Lama helaysid, mar soo noqonaysid xusbigaaga iyo adigaba oo lagu tuuray. Maxaad keenaysaa? Biyo yaroo gebigeeda afka joogay baa Habar Awal cod lagaga qaaday iyo igaa ku fadhiisa. Ila tali, bilaa caqli baan ahay. Ya ila tali, ila tali, ila tali, halkan igala tali. Nuux Taane, Nuux Taane ha kula tali, wax kaa celiyaa dhow. Markuu dagaalku ku geliyey Muuse wax kaga celin laha hadduu tala garanaya. Nuux Taane, Nuux Taane Muuse tala kaga celin laha hadduu garanayo talo. Ya hanjabaadu adeer meesha hanjabaadan Berbere lala tegey, inamada yaree kalluunka ee Ciise Muuse ee ina cidin meesha ku ururiyey. Ya ee Ciise Muuse ina cidin ku ururiyey meesha. Ya ee kalluunka hadha wax kaa celinaya. Ya kalluunka hadha wax kaa celinaya. Garxajsin ciidan isma qorin, ognay ila Garxajsin ciidan isma qorine. Ma kalluunka cid kaa celinaya? Kalluunka Aad maanta ka hadlaysay kalluunka cid ka celinaya, wallaahi la soo carari doontid. Ceerigaabo, Ceerigaabo adeer, Ceerigaabo dadka u hoosaasinaysa adeer. Ta dadka ciidankooda ka qaatay, hubkooda aad ka qaatay, ayaad haddana doonaysa hadhow laga soo yaaco. Ya kalluunkaa wax kaa celin adeer, kalluunku waxba kaa celin maayo. War ka daa kibrina. Muusa laga raacay kibirkii iyo hanjabaadda Muusa laga raacay iyo faataabaq. 7 sano Muuse hanjabay, 7 sano Muuse hanjabay. Sali maxaad ku hanjabaysa mee? Ya adiguna adigoon meelba jooginba oo geed ba haysin ayaad halkaa ka sug oga baaraysa dadkooda hanjabaysa. Yaa kaa celinaya adeer?
Culunta badda
Haa, badda.
Ee maanta ka qali jebisay Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera oo ah dafcaddii 10aad. Oo runtii waa muddo dheer in dafcaddii 10aad ay maanta ka baxayso jaamacadda baddu. Waa inoo muhiim, gaar ahaan badda Somaliland.
Ku shushaysaa qabsa.
Badda Somaliland meeshay ku taallaa waa meel indhaha dunidu ay ku soo jeedaan maanta.
Ku shushaysaa qabsa. Yeelka casayo dhammaan gestiga soo gala, way soo qabanayaan gestiga soo gala.
Leeyahay gobolka marka La eego dalka ugu bad weyn baynu nahay, 850 kilomitir oo eegaya gacanka Cadmeed.
Soo gala dhulbaanta soo gala dadka loo anjib dhammaan soo gala.
Meel muhiima oo muhiim u ah ganacsiga dunida dhammaantii, meel muhiima oo khayraadka ku jira 850 kilomitir, inkastoo inaan ka faa'iidaysan, waynu qiyaasi karaynaa.
Dadka qof kasta uu soo gelaya.
Qiyaasta ugu yar waa tii uu inoo sheegayey rectorka jaamacadda Cabdiqani, Dr. Professor Cabdiqani, oo aan aqaano inuu culunta badda dadka ugu aqoon badan geeska uu yahay.
Xaalahan xaysiis badan.
Insha Allah maasha war Ilaahay madaxweynaha inoo barakeeyo, Ilaahay inoo barakeeyo madaxweynaha.
Maxaa tiri?
Waxaan ku qiyaasay ugu yaraan
Ilaahay inoo barakeeyo madaxweynaha.
Inaynu kala soo bixi karno badda $1 bilyan sanadkii. Waa meel aan abaaroobaynin. Waxaa la doonayaa inaynu la soo baxno khayraadka badda ku jira. Shaqada abarateen toddobaatankiinan iyo intiidii ka horreysayba waxle waa xirfad aynu u baahan nahay inaynu qaran ahaan dub xisaabtanno oo aa badda ka shaqaysaan.
Haa, kalluunka wax kaa celinaya hadhow waa kalluun, kalluun wey.
Oo khayraadka
Waraacine anaa difaacine ku soco.
Waa hawl aynu fulin karno, waynu fulinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa in waxaa inoo jooga imaka ciidanka ilaalada xeebaha, laakiin qaranku
Yaa
hay'adaha qaranku way ka tashan doonaan. 70 kiiliya ka badan ba ugu baahan yahay qaranku. Waxbarashadeenna inaynu tayadeeda kor u qaadno waa muhiim, laakiin waxaan ku kalsoonahay Professor Cabdiqani in dee qof waan ku faraxsanahay arday soo jeeday muddo dheer oo habeeno badan soo jeeday oo mustaqbalkaana idinka dhallinyarada ayaa insha Allahu noqonaya injiinkii dhaqaajinayay Somaliland. Dunidu way danaynaysaa, waxay u danaynaysaa iskaashi dhaqaale inay la yeelato oo baddu ka mid tahay. Waa arkaysa meel dhaweyto taliyaha badda iyo wasiir inaynu diyaarino dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyna inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa. Waxaa la doonayaa weelkii aynu u dhigi lahayn maalgashiga caalamiga ah inaynu diyaarino. Dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyna baa doonaya inay Somaliland xidhiir la yeeshaan. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa, waxbaha ka hinaasina Somaliland. Waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa.
Arbeenti iska daa, cidina
Ama Sool Bari ku shira
Waxaan ku iri
ama meel kale ku shira.
Waan kaasii tegaya, waan ku salaamaya, waxaad samaysaa mataqaanaa?
Mal joog baa tegin, jooga tegin.
Yaa.
Shacbiga Sool Barina waa reer Somaliland. Waxaan leenahay Sool Barina kama
Waxaa wade waan iska markaabsan, waxaad samaysaa mataqaanaa? Qarankaaga iska harsi ku.
Waxaan leeyahay dadka jooga.
Maxamedow, qarankaaga iska harsi kowdhe.
Hargeysa idinka dhow, Hargeysa wax wada leediin.
Ma fahatay?
Hargeysa wax wada leediin.
Waad fahatay soo maaha?
Ma fahmin wala iga maxaa tiri?
Somaliland.
Waxaan ku iri qarankaaga iska harsi kowdhe.
Qarankaaga iska harsa.
Ha qadana dee ciideedii iyo calankeedii kula socotay, maxaad ka diidaysa? Ya.
Wallaahi waa mushkiladda ugu xun ee reerku isticmaalo. Qaranku qarankay ku ag xidhanta yaa.
Iska harso, maxaa kaa gala adiga? Intii dadkan kaleba way cunayeenune, beentana waa la sheegayuune, inagu maxaa naga galay? Maxaad nagu qayla?
Tani waxay ku adag eeg hadda tii beenteeda cunaysa, laakiin reerkeeda dee qofka indhaha le may qabsanayn qofka.
Dee ma inagu 30 sano ayaynu dibadda taagneen, Maxamedow. Haddaan le wax hortaan kuu sheego, hortaan qodob baan kuu sheegay, Maxamedow. Anu qof horta dalkeena waxaan aqoonsanaya ma jirto, reer baynu meel ku qadaynayo asnam la yidhaah. Ma fahantay? Marka intaynu qadaynayno dee markiinaynu daynu qadayno, reerka intii ka qadaysaa iska qadaysay.
Yaa ku ogol markaa ku siinaya? Yaa ku siinaya?
Ya.
Yaa ku siinaya?
Yahay.
Oo yaa ku siinaya marka?
Yaa ku siinaya haddii marka adoo aad ka qadaynin, waxa qadaynaya 10 kale qadaynaya, innaga maxaa inta qadaysa naga badanay?
Umaye. Maxaa la qadaynayaa? Wixiiba waa ka halkan wada gelinaya.
Ma imika waxaas waxa laga yaabaa inuu dee imika sanadba lama joogo, waxa laga yaabaa, Maxamed, waxaas in xaafadda lagu tagayo moogtay kowdhe.
Anigu madaxweynaha waxaan ku haystaa Liibaan buu xidhay, haddana Qadqaran buu ku xigsiiyey. Qof kala soo hadhay baad garanaysaa oo reerka inanta maxaa lagula
Miyaanay ciidoodii ku hoos xidhnayn iyo qarankoodii? Oo bahal baa cunayay ya.
Warniyo haadhe.
De horta ciidoodii miyaanay ku hoos, calankoodii miyaanay ku hoos xidhnayn?
Tii horena saasaa la odhan jirtay, imika saasaa la yidhaa miya? Qofka
Haddaa la yidhahdo dadka hadda maxaa loo sheegaa?
Ya.
Haddana ciiddoodu haddaa xagee ku xidhnaan baan dhahdaa, ma Itoobiya ku xidhnayn? Miyaanay ciidoodii iyo calankoodii ku dhex xidhnayn?
Araanagu adeer ciideedana ma garanayno, ciideeda cidlana ma garanayna. Aynantii wax leenahay, inantii wax loo dagaala. Annagu qadanqaran baanu garanaynaa, ma garanayno odayga xume.
Maxamed, waa ku fahmeenay, ma garata fiinkaaga ilaa 2021-kii anigu waa la socday marka.
Ay horta mid galdeena hadalka wala waa.
Aniga horta mala hadlay iga suginaya markaa Maxamed waxaan kula talinayaa, Maxamed oo reerkii waxa weeyaan.
Af yaqaano oo ku hadal yaqaana hadduu meel yimaado.
Yahay ma inadeer.
Inaad weligaadii malaa codkay waa qoyabe.
Marka mid waad ku saxsan tahay oo inaad dhaliishida ugu hordhaliishid dadka.
Ninka Maxamed oo maaniga hadlay mise ma hadlay kare?
Dee maya, nin baa war adigu meeda maqlay.
Taa waad ugu horeyn kartaa oo inta
Ninkaasi nama maqlaye, mudgeli.
Muud gal baa leelan.
Ninkaasi nama maqlayo. Marka waxaan ku Maxamedow, arrintu waxa weeyaan sida ugu wanaagsan kulle toole anugu baryahaba waan dee intii aan meesha nimid waan iska dayay hadalkii oo waan iska nasananay. Muhiimaduna wax kale maaha dee, mar haddaynu nidhi reerkeenu ba haddii ha qadeeyuba meesha ay baynu soconay, inagu dee aqoonsi iyo kitaab toona maynaan soconay ee dhadee. Marka reerkeenu intuu qadaynaya uu dee qaboobayay, Maxamedow, waxaa la doonayaa inaad tiraahdo ciidoodii ku curan yihiin iyo calankoodii hoostii, ma garatay? Marka
Marka waa yee qadeeyey inaade?
Yaa?
Yaa qadeeyey soolkow? Waxaanaad leedahay way qadeeyeen. Shalayna qadeeyeen, kuwana ma qadeeyeen markaa?
Mayda way iska qadaynayaan, intii aan qadayna way qadaynaysaa dee. Reerku maalin qura wax afka wada gelin maaye, reerku waa malaayiin qofe.
Dee markaa may qadayntu laftigeedu waxay u baahan tahay farsamo, soo maa? Dee xilal bay u baahan tahay, meelo badan bay u baahan tahay.
Farsamadii ay u baahnayd soo tan maaha. Maxamed uu ku qaylinaya maaha, uu leeyahay hebel baa xidhan, hebel ciidiisii hoos jiifa.
No.
Wareedhaha raggu sidii ragga ugu isku wareegsanaya, ragga isku daya umuur gala.
Ma garatay?
Muud kala gal haya inaad.
Reerkii shalay joogay baa qadaynaya, baa cid kala qadaynaysaba.
Muudi gala, muudi gala.
Ilkaas dee horta Dhisanaya waxaa maya oo iska sii jabaa la magayba maya kuwaa laftooda mogtay.
Soo dhiga sooyaalka, soo dhiga. Marka haddii qof la xidho, waxaa la odhanayaa habara walbaa loo dan leeyahay.
Ma fahanti.
Haddii wax la samaynayo, habar walbaa loo dan leeyahay. Marka ma reer baa reer loogu korjaraya, loogu dhuumanaya marka?
Reerka jabbaa lala maagay, Maxamed, wadihiin waxa weeye meesha waxaa ka socota kaartadii Abi Axmed baa ka socota, moogtay? Meesha waxba ka faahfaahin mayna dee, hawl baa socota, shaqa socota, lagu degdegi maayo arrimaha.
Maxaa noo hawsha ay wadan weyday? Maxaa noo keenay? Liibaan baa la xidhay oo reerka madaxiisii ahaa, iminkana Qalqaran baa lagu xigsiiyey. Meel gardarra caddaan ahayn.
Jawhar Maxamed meel la xidhin, ninkii dhammaayee u soo halgamay Oromo meel la xidhin oon ciidiisa ku hoos xidhnayn.
Maxamed Jawhar.
Jawhar Maxamed, halgamaagii walaay Oromo u soo halgamay, meel la xidhin oo ciidiisa ku hoos xidhnayn, Maxamedow, ma fahantay? Dee imika Oromo wata dalkii iyadaa waxay doonta ka samaysay, moogtay? Ma fahantay? Waa la isjiifinayaa, waa la joojinayaa, lagu degdegi maaya arrimaha.
Abi Axmed nin wuxuu ahaa khibrad leh, kan halista mu hayn, ciro kale mu hayn.
Sidii layskugu diray mid garanahayn Axmaare iyo layskugu diray iyo Tigreegi. Soo inagana imika inagu qoladii Habar Jecliyo Habar Waleys gashay, inagu waa iska fadhfadhinay meedarkiin. Miyaad Maxamed warkiin?
Eeg, eeg, eeg.
Maxaad inaa iska ridaysaa?
Nimankiinu horta sooyaalka ma nin Garxajisaba?
Ya.
Nin Garxajis baa tahay?
Waa Garxajis, ku soco.
Ma garatay?
Ma Garxajis baa tahay inaadan?
Haa, aniga kuwa.
Haa, inaad haa.
Haa, dee inaadan maye, horta ay dhegeysta, horta Somaliland
Marka Maxamedow, arrinku waa sidaa weeyaan. Marka xaaladdu iska ma garanaysa.
arrinka sidan ma garanayo dee.
Xaaladdu inagu waxaynu awaan ka baxayaa, mogta. Marka Maxamedow, xaaladdu waa saas weeyaan. Waxaa socota jab baynu la maagannahay, hawsha shaqo weyn baa socota.
Weligii.
Haddaynu magaranaysaayey in haddaynu arrimaha ku boodno oynu wax walba dhadhahdo daqiiqad, sidii bahalkii muxuu ahaa ninkii Jawhar Maxamed wuxuu yihi hal mar Oroma ha qabsata dalka gebigiisa, salila baab, hal mar ha wada qadayso Oroma say u dhantay, manay soconayn, moogtay? Marka waa in awoodihii meesha ka horreeyey meesha ku jiray waa in la jebiyaa. Si loo jebiyana waa in magaranaysaa ee waqti la siiyaa, time kala qaataa, ma fahantay? Iminka 18-kiibu ku booday meesha, maanta u marayaa 18-kii ilaa maanta waa 7 sannadood baa la marayaa. Sanadkan ugu dambeeyey qura ayay wadankii waxaad moodaa inay gacantooda kusoo wada dhigayaan, Maxamedow, ma fahantay? Sida aynu wadanka uga maqannahayna way uga maqnaayeen.
Marka sida Aabi uu haysto meel laga yeelaya, sida Aabi uu haysto imka Aabi cidkii isagoo dhinto mooye, cid ka Aabi Axmed isagoo dhinto amba wax kala keenan mooye, cidi dhaqaajin mayse.
Siyaasad weyn
Cirama taasuu ku hamiyaya inuu sameeyo miya?
De maya, muhiimku reerka, muhiimku waa reerka dee, moogtay? Abi Axmed muhiimku maaha, reerkoodii buu ahaa systemka ka maqnaa ee daayeerka ahaa weligiin talaba qaban, ma garatay? Taasay ahayd, moogtay? Marka systemkii baa lagu jiraa, Maxamedow, ha degdegin, ha noqonin bahalkii oo kale, muxuu ahaa Maxamed bahalkii oo kale ha noqonin, moogtay?
Alla Garxajis lacag badana.
Bashaar maxaa ninkii Jordan
Aaqil waxa weeyaan sooyaalka waa
Marka inagu waynu iska ya.
Cabdirasaaq soo gaab walaalaan dadka siyaha.
Waan ka baxay, waan ka baxay. Maxaa saas ay ka dhantaan aniga intaas ma
Salaamaya dhammaantiin.
Qarankana iska hadhso baan ku odhan lahaa.
Ah, maya.
Salaamu calaykum.
Harsanaya waana la harsan doonaa.
Waa la soo kala horeeyay bal aaqil.
Bal yara suga inaade. Hold on, hold on inaade. Yeah.
Balaaba kore waa laga soo riyay macaya kushkush baa sinaya ukaadi naada.
Walle.
Wallaahi.
Niyo hadba hadalka ii keen, hadalkii waxaad moodaysaa.
Waa kuu keenaya, waa kuu keenaya.
Haa.
Waa idiin keenaya kushkushay, soo dhawow.
Inaad waan dhoway Mawlid Ilka Case Abakar.
Mawlida soo dhawow walaalaadna.
Geesooyaalka iyo adiga dhammaan inta kale waan salaamaya. Nin hortay dee meeshan markii hore way iska waalnayd, beenha laba sheegaba ma xumee. Anigu saddex waxba iga yaabiyey: qadanoo maanta rumaan loo jaray iyo reerkeeniyoo leh qarankiiba hoos xidhantay. Reerkeeni waxay aamineen iminka in hoos loo ooyo.
Aniga waan ku salaamay inaadeen.
Waan kaa Waan kaa qaadina.
Waan ku salaamay inaadeen. Adaa watay inaad aan ku weydiiyey, qadan waxay ku xidhantay Ethiopia ku xidhantay miyay halkay ciideeda ku
Meel ka xumayn adeer ku xidhantay gaama Itoobiya xabashida wada odhan laacay.
Calankeedii ay jeclayd, calankeedii ay jeclayd iyo ciideedii miyanay ku dhex xidhnay inaadeen?
Mayo, calan iyo ciid kale inaadeer waliyo bilay ka tag qadab baa haddii la xidhay. Reerkeedna waxay leeyihiin hoos waa aamusa, ooya, baroorta, albaabada inoo soo xidha. Dad baa waxaa lagu caayi jiraan ooya albaabada ii xidhe, walla reerkeeni bay ku dhacday. Baan kugu iri inamadii yaraa xataa TikTokta ka hadlayay lacag baa la siinay, coins baa lagu garaacayaa si aan qol looga soo furan. Maxay haytay? Ummadiiba waxay rabaanba inay afduubaan oo ummaduba lacag ugu afduubnaato. War
Yaa kooniska lagu garaacay baad sheegaysaa, inkastoo maanta meeshii ugu horeysan cid baa kooniska lagu garaacaya.
War ma haysid.
Meeshan iyo
Dee nagu garaaca anaga imika waniga ida fadhiye, aniga igu tijaabi.
Ha, adiga.
Hadday jirto ba aniga igu tijaabiye.
Garxajis laguma qaraacayo. Garxajis inaad containerku ku jira.
Maaha cidda lagu garaacayo.
Garxajis containerku ku jira, iyaga laguma qaraacayo. Iyaga wixii dhintana banaanka la dhigayaa, wixii iswaalana liintii ayaa la siinayaa. Ummadda kala coinska lagu qaraacaya inaadeer. Marka horta qadan waan ka xumahay, I'm sorry, wax weyn may samaynin. Haddii Somaliland loo baahan yahay Soomaaliya inay kala go'aan, ceebi kuma jirto, dalalku way kala go'aan.
Laakiin Cabdalle, maxaa kaa soo qabtaa? Maysidii haddaan kusoo qabaneen.
Maxamedow, reerkii nagada xukuumadan meydkaa baynu ku soconnaa inaadeer, way
Ninka muxuu soo qabsaa?
Inagada kan waa kii xanuunsanaya waalan yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan haddii Somaliland iyo Soomaaliya la rabo inay kala go'aan, wax weyn maaha, adduunku way kala go'aan. Laakiin waxa iga dhaadhici lahaa diyaaradaha VIP da la fadhiisinaya madaxda Soomaaliya, khadkaa la iskugu jiraa, lacagtaa la kala qaadanayaa, ciidankaa la isku tababarayaa. Dee dadka cawaanta dadkan meeshay ku xaraysan yihiina beenta loo sheegayan horta anigu fahmi waaye. Dadkiina dab baa lagu gurayaa, ina waxaa laleeyahay shalay toole Irir Samaale lasoo dhaweynayay, qadan ka mid bay ahayd. Islaan maalin dhaweed hadlayso lahayd gacanta hala jaro qofkii calanka qaata kale. Waa tii calanka Soomaaliya sidata buluug ahayd, waa tii halkaa uga niikinaysa niinka reer Xamar laga niikinayay, maxay ahayd Hargeysa, iyadoon weligeed mise shirib buu garan maayo, waa tii laga niikinayay, cid la hadashay may jirin. Marka horta innaga Garxajis haddaynu nahna, innagaaba xoreyn u baahanba. Walaahi bilaahi, container waxaynu ku jirnaa aaban nafba lahayn, faa'iidaba lahayn. Horta innaguna is xoreynaa muhiima. Ka la dilayaa waa inaga, ka la xidhayaa waa inaga, ka calanka lagu haysta waa inaga, ka maanta la yeedhinaya laleeyahay gacanta ha laga jaro waa inaga. Yalay shalay tooley lahayd Irir Samaalaan ahay oy laabta u garaacanaysay. Horta meeshan saasaa looga nooliyey adduunkana, ama waa la dhintaa ama waa la noolaadaa. Warniyo haddii la leeyahay maxay ahaydey, meeshan laba dal baynu kala nahnay, waa raganimade. Baasaboorkooda faraa uga qaada, caydha laga qaato faraa uga qaada, dadkan imanaya kuweena tagayaba hala joojiyo, dee halkaa hala istaago. Laakiin baktiga waan cunaa haddana maxay ahaydey, ma cuno, wax suurtagelaya maaha de. Dadkana ma waali kartaan, ummaduna waa xor. Taasaan le. Ta kale waxaan arkayay madaxweynihii oo yidhi dadka liin baa la siinaya. Dhib male, dadka waa la xidhaa, laakiin dadka waxaa lagu xidhaa wixii maaragtay dembi geysta. Dadkii dadka laayo fridgeka meydadkoodu ka buuxaba ma haysate rooye, ilaa anaga aakhirana raaci mayside. Maxaad qof hadlay? Adduunku waa dimuqraadi. Adaa shalay ku ololeynayay maxay haytoy dadka in la xidho waa khalad, in sidan la yeela waa khalad. Wixii shalay toole aad diidaysay baa maanta samaynaysaa.
Sababto annaga akhri mana raacaysid adeero, laakiin runteena ku shadna waa muhiim. Kuwii dadka kow kaga siiyey soo raadi, iyaga tiilka soo taag. Kuwii namadayada cadcad xiniyaa ka saaray, dee Ilaahay noomuu banaynine noo soo taag, xaqi xaquuq baanu leenahay. Kuwii hablaha iyaga dilay khalad bay haydo, soo qabo. Dadkii dalka jaray ilaa awood baawar baad haysataa, madaxweyne inaad tahay horta ma ogsoon tahay? Qofku inuu belief garaysay baa ka horeysa. Baawarka ma leeyahay? War shaqada xataa qofku markuu qabanayo wuxuu ku laandheerayaa inuu haysto intaasoo sannadood iyo intaasoo bilood, mise shaqadiisa si sharaf loo qabsadaa. Ma aqaano baawarka madaxweynenimada wadanku. Anigu waxaan uga shakiyey laba madaxweyne inuu leeyahay walaalo. Madaxweyne la arkin oo very dangerous ah oo taladiisa la qaato iyo madaxweyne feega. Madaxweyne feega maqanyay ma jiraan. Haddana qof yaroo meel ka hadlay baad xidhaysaa. Aabad xidhida xadhig ummaddu uma sidna, xaafad keliyaad eryanaysaa oo kugu soo tiiriya tacabeeshada naftu kaaga soo baxday. Marka muhiimaddu waxa weeye, ta kale laan kaga baxaya waxa weeye, xuduudadan soo xidhayaa baa tiri. Horta xuduudda ma soo xidhayside. Meeshan inagu waxaan ku kornay reernimo ku kornay, xiniyo rag baanad ku kortay, garbahana saas laguu soo jiiday, adigiyo baytarigaaga iyo rikoodhkaagaba rag baa ku saaray. Ragga ku saarayna waxba may reebanin, Isaaqna waxba may reebanin, Somalilandna waxba may reebanin. Run haddaad doonaysid, one minute.
Waan salaamay Maxamedow, kaliya laab. Maxamedow, Hargeysaan jooga, war baan kaaga hayaa. Khalanqara khalanqara waan soo arkay maanta kowdhe.
Ninkaada hay mudiga hadhow sheegay.
Way dee waxay yara gashay
Aniga horta anaa iyaga u raacinaya magacyada.
Suga bal, ha iga boobin, anaa kusoo noqonaya.
Hadda mudiga kale waan kusinay hadalka. Qadan qaran ana xidhan toona weyn.
Dee haya, war baan kaaga hayaa, waa bulu tegey warkiina ku haya.
Inaadan yar sughay, waad noo sheegi warka.
Ku haya marwaxad baa xitaa ku socota, wax kale iska daayo.
Ya.
Macaa marwaxad baa loo keenay, macaa marwaxad baa ku socotay.
Waan hadha marawaxad ahaana naga gal.
Sacuudiyeedii.
Dee warka dhan baan ku hayaa, inaadan maad iga dhegeysatay.
Yahay mudiga horta, mudiga gal horta.
Dadkan marawaxadaa walwaalayaana waayo. War bal sughay, adiga marawaxadaada la isbedela aabbaha wastad marawaxada sitaan wayna soo galeen. Marka waxaan leeyahay walawiga qosliye.
Weeyaan waa tan marwaxadii baa loo keenay. Maxaad leedihiin?
Wareedhe Maxamed, inaadan idantaa dee anaa ku xiga soomaa.
Kaaga baxa bakaro inaadeer aynaga waalina qolkee. Bal aniguna 44 baan ahay, madaxii xanuunna mudiga galaba. Muhiimad waxa weeye Haye inaada muhiim may waad hadlaysaa adiguna inaad intaad cid ku caburmayso.
Inaadan noo soo yara koob.
Muhiimaddu waxa weeye tan kale ah, xuduudan soo xidhayaa, xuduudaad soo xidhaysaa ma jirto. Inagu Yusra Harti bayn ahayn, raggii ciidanka basaasay bayn ahayn, raggii lahaa anaa kilomitre buu yidhi naadeerka af wareen halkaas iigu kaalaya. Yutiinki raggii dowladda hayay ee jeegaan saraakiil noolnool ayaad dhiibtay adeero, run baan kuu sheegayaaye. Adigana saraakiil noolnool raggaad ka dhiibtay waa jaaniskoodii, samad garanin. Maalinkii dadku isku baayeen, isku hoogayeen, reerkeena reero kamida xafladay dhigteen. Wallahi inaanan been sheegaynin adeer. Meeshan qof walba wuxuu sameeyey meel bay ugu qorantay. Haddaad isleedahay smart oo isdhaq, waa jabkaagiyo gal dagaalka. Anu halkaasa kuusoo fadhisanaya, waan ku falanqaynaya weliya buliyata. Dadkan jaaniskooda ma beerdaraynayaan. Rag nool nool baa la laayay saaxiib. Nin walba jaaniskiisuu eeganayaa. Adeer, been baa laguu sheegayaa. Xiniyo Garxajis baad meeshan ku kortay. Haddaad ka hoos baxdidna geedkaad gaadhid mudo ka goosan. Nin walboo sarkaal ah iyo nin walbo askariyo Garxajisowna adeer iskaga fogaada. Ha isqorina askarta, ha gelina, ha ku dhimanina. Maxaa ku dhimanaysaa? Wuxuu inoo qabtay male, wuxuu inoo sameeyey male. Iminkana wuxuuba sameeyeyba inuu inaga un jeelka saas inoogu guro. Marka ha galaha lasoo qararamsadee.
Isaga iyo ciddii raacaysaba waynu soo dhaweynaynaa. Garxajis idinku u baneeya, waayo waxaan sameynay waynu ognayna Garxajis markayna waxba maynaan reeban kursigiyo Somaliland in cur fadhiisto, in cur fadhiisto inala weyneed. Run haddii la doonayo, nin walo Garxajisi, naag walo Garxajisi, waadaga diiqadaad ku dhex jirtay odayga dagaalka ha ku siboodgaraynin, soo jiida dhiidhiga dhex geeya. Anu waan daawanaya, waayo musaba habarar baan u hayn dee, habarar guulaysa waan dhihi karana. Marka adiguna soo taabo baan ku leeyahay, waana ka baxay in adeer.
Mawlida soo noqo, Mawlida soo noqo.
Iyar Maxamedow, hal minute baan ku noqonaya mooti.
Maxamedow, Maxamedow.
Waan anaa in yar inaad raaliga ahu maantaan idinla jooga. Horta waxaan u sheegayaa
Waa salaamaya Anaa le
Maxaa qaldan?
Maxamedow, Hani baan kelmad u sheegaya
anaa le.
Ilka caseed ka soo wada horreeyo wallahi ilka casaa.
mooti. Waan ogahay ilka casay ku xigay.
War Maxamedow, bay
Maxamedow.
Kan
Sooyaal u kaadinaya, sooyaal u
Ilka casaa, ilka caseed kaa soo horreeyey, dhammaan ilka caseed ka soo horreeyey wallahi.
Waa ilka casay, waan ogayay kelmadda Maxamed odhanaya kelmadda.
One minute maxaad sheegaysaa?
soo noqonaya
One minute baan ku odhanaya kelmadaasoo hadalkaas ayaa magarantaa
Ma ha yidhaahdo.
Ayaa u taakiidinaya isu.
Warinaad kartoon.
Horta qodob baan hani inaad horta dhegeyso, mid baan doonaya kuu sheego adii Maxamed.
Ilka casoo ku qaado marka Abubakar.
Ilka casoo isuguna mudil.
Ilka haa, Abubakar adaa ku siinaa malikada halka minaha sheegay.
Aniga Okay.
Waxaan ku oray Maxamed iyo Maxamed iyo Hani baan horta hal qodob u sheegaya moogtay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa ama reer Xamarku weliba.
Ma waa
Dadka hadalka uga baxsooyaal, annagu waan kula soconnaa.
Ma i dhegeyso inaad hal kelmad baan odhanaya moogtay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa weliba reer Xamarku waxay dhahdaa
Waxbaan odhan, naga dig, naga dig, waxbaan odhan tag.
Wareede inaad barto aniga hadalka.
Maxamedow, bay maqlaysaa inaan waraa caaqil aad baan ku salaamaya.
Abubakar baan siinayaa iyo kaad walaal igu qaada ilka caso. Ma Abubakar maxaad adigu?
Wararto inaad aad iyo aad baan ii salaamay dhammaantiinba.
Ninka
Wani horta haddii aragtidaa la dhegeysto, deniyow, aragtidaas waa aragti shaki keenaysa. Inantaa inaad aragtay aragtida ay ku hadlayso idinka inaga soo burqanaysa, aragtidaas waa aragti keenaysa waxa weeye bismillaahi araxmaan raxiim, waa aragti khatara, waa bahar waaliya, waa bahar aan dadka qaar ku jirin. Niyo anigu waxaan qabaa aragtidayda.
Maxaynan tutiraa waxaan waad weyweynaysaa.
Inaadeen inantu waxay tiri xiniyo Garxajis waalkan cira.
Cira haddana xiniyo Garxajis baa lagu keenay meesha.
Inaadeer kumuu imanoo, wallaahi oo bilaahi oo
Inuu ku yimi baa wallaahi oo bilaahi oo Oo ciidan u laynay.
War wallaahi baanu ku iman. Wallaahi ku imanay inaad iska daa Garxajisa. Hadduu meel cid gaadhsiinayo waynu ognay inaad niman isyaqaana baynu nahay, inaadeer ma jirto.
Xiniyo Garxajis baa lagu keenay meesha, xiniyo Garxajis buu ku fulo runtii.
Dee Garxajis waa u hagar baxo, waa Turki, laakiin xiniyo uu kursi ku keenay inaadeer ma jirto.
Waan ku keenay oo 30.
Inaadeer may jirine, may jirine. Suga horta su-aal ba halkan idinka inii taalla. Idinka su-aal baa Garxajiska weliba qolyaha mucaaradka u taalla. Idinkuma waxaad rabteen nin Garxajisa oo madaxweyne noqda? Waa kow. Mise waxaad rabteen inaad tidhaahdaan annagu wax walba annagaa nalagu raaligelinaya, sidaan noqona, wixiina waxay ku dhacayaan isa seconds bay ku dhacayaan? Horta niyow, haddii xiniyo Garxajisu Cira meeshan ku yimi aaminsan tihiin, inaad maanta waa kaasoo isaguba ma aaminsana. Anigu waxyaalo badan Ciro kulama socdo. Anigu sidaa Kushkush baan waxaan qabaa dowlata taxta dowla, dowlad loo talinayo, waxaweye madaxweyne hadda dhacay oo waxaweye uu gacmaha haysto dalka kusoo fashilmay. Anigu waxaan haa raggii ugu waaweynaayo waxaweye wadani taageerayey. Maalintii dacwaale aan arkay isagoo Muuse gacmaha haysta, waaban xanuustayba, xanuun baa igu dhacay. 3 cisho ayaan laa war wixii aad u qiimayso horta muxuu ahaa? Horta waxay ahayd dalkan in Muuse meel laga fadhiisiyo, waa kow, sababtoo dalkan waa kusoo khasaaray ummaddan oo dhan inuu dalkan ka dhoofay hayd ama arday laga dhigo halkaa la fadhiisiyo ama lagu soo furo ama wixii la doono. Anigu dadka aragti inaa aragtida ka hadlaya horta muud gala dee.
Ma inanta baa la hadlaya, waad hadalka wada wadanaysaa ila iyadana iyagana wuu galay moogta aw abti aw soo dhaweyn ila idinkana wada galaa ka goosataan intiinni imudiga.
Awo salaan sare adi asxaabtaada.
Okay, anigu aragtida aan qabaa, aragtideedu aniga waxay tahay waniyo Cabdiraxmaan Ciro Horto maslaxadan badan
Adigu qodobkaad ku diidantay sheeg, Abubakar.
Anigu waxaan ku diidanay waniyo iska dhaadhicin Somaliland laguma xukumo moogta. Odaygu wuxuu doonaya inuu cid raali geliyo.
Ha, waa tan.
Dadaan dembi loo geysan.
Anagu tan ku haysana waa taas.
Haa, raaligelintaasu inaadan aniguba anoo Abubakar diidan, wallaahi oo bilaahi tallahi, raaligelinta noocaasa iyo waxa weeye isluga noocaasa iyo baktino cunagana ma jirto.
Dhegeyso Abubakar walaal, adoo sadak sii wadanaya. Siinaaya madaxweyne noqday, cid muu raalli gelin. Muuse madaxweyne noqday, cid muu raalli gelin.
Aado weyn.
Waxaanoo kale weligaa miyaad aragta?
Wallaahi baa anu aragay waraabay dhow intaan ka sheekeynaya inaade ilaahaygaan ku dhaarta, annagu waan ku canaanana inaade waxa war anigu maalintii ugu horreysa baaban dee odayga waxaan isidhi war what's going on? Haddana masaan isi war niyo malaa dee ummadina waa tii kala fogaatayo, dee wax laga baqaana meesha mama yaalaan.
Kala fogaaday ma jirto.
Ma nin aan adiga nin aan teellaba kuu dhigan wareega, nin aan teella kuu dhigan.
Abubakarow dhegeyso, wax kala fogaaday ma jirto. Qof walba dee halkuu joogo ku qasban yahay, uu degan yahay. Kii aan doonahayn isagaa yaqaan halku qabanaya. Qofbaa gurigiisa ka guuraya. Sii daa.
Eeg, aragtida horta mid weyn ku kala duwanay. Mid anigu waan saxayaa, anu Abokor laftigaygu waan cidna eegayn. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qaldan yahay isagoo 64% dalka lagu doortay inuu yidhaahdo cid gaaraan eegayaayo, ciddaasaan wax ka dhowrayaayo, dabeetana uu halkaa waxaa iyo wixii uu la sii socsocdaba. War waxaan soonnagii la dagaalanay, wixii aan la dagaalanay aakhiro u dirnay, beerka laadka kala dhacnay, dal iyo ummadda fashilay, wixii buu gacan aniga wallaahi bilaahi tullaahi, anigu taa inaanan soo dhaweynayn ba, wallaahi oo bilaahi tullaahi. Muuse qof maaha inaada, Muuse waa munaafiq. Hadda ma garata, waa ninkan waa wey xabaalahana ka dul ooyaya, meelahana carruurta soo dira. War waxa uu gacanta ku haysto nin inuu ka tashtay, xitaa ifan inuu ku yidhahdo war dalka iga dhoofniyow adeer dalkan haddaad dul joogto
Muuse bixi maaye, Muuse bixi maaye, wax kama sheeg.
Maxayna adeer sugdee ilaa meesha laba madaxweyne joog. War culayska iga dulqaado, Dubay iyo meelaha dego.
Maya, joog ba.
Waxa weeye meelaha deg, guri baaban xitaa kuu kareenayaa. Ma laba nin war heedhe, eeg, laba baarqab geel laguma wada dari karo niyo, waana taa ay intaa kusku sheegtayo.
Axmed
Ya.
Maxaa
Dee inaadan sug, inaadan horta sug. Hadduu Cira hadduu sakan qaatay oo uu ninkan meesha ku eegay, ilaa ninkan waa madaxweyne hadda, nin yaroo aqoon-yahan oo maalin dhawitaan dhigay, rag badan baan anigu dhegaystay. Somalilandna taa way qabtaa, anaa qaba maaha, dadka ahlul caqligaabaa qaba. Inaade ma jirto Muuse meel hadda anigu xitaa bal u fiirsada Ciro dhibaatada haysata, inaade iska dhaadhicin reer baa haysta. Aniga yaa Muuse isagoo 26-kii Juun jooga, aniga yaa Muuse waxaanu qabnaa. Dema Muuse dalka ka taliya markaa Muuse soonagii anagu waa la dhacnay maa, soonagii 46% aan kaga codayna maa, miyaanu ninkii dalkan iyo ummadan iyo dadkaba kala gooyey maanu hayn? Ninkan haddeer dowladaha nagu soo dhisay maanu hayn? Ninkan dadka nagu soo daayey maanu hayn? Ninkan ciidamadu ku maqan yahay maanu hayn? War waxaan maxaa adiga hoosta kaa geliyey?
Aad baan idin salaamaynaa dadkiina laga beerayo.
Darajadanaad ka raadinaysaa maxay tahay? Waxan de waxaan ka fuq aabbaha hoose oo dee dalka ka tali oo saa doonto u tali oo saa doonto u laandheera haddaad doonto aakhiraba dalka ka xig. Laakiin maaha dee inaad tiraahda meel un baan hoos fadhiye ne. Anigu taa horto waan la qabaa, midiina lama qabo, midna lama qabo, midii lamala qabo. Taanan idinla qabin waxa weeye ilmaadeero, inagu Somaliland baynu nahay, reer Somaliland baynu. Mar walba maslaxadeenu waxay ku jirtaa in dalka iyo ummadda wixii isu keenayeen maslaxadda un ka shaqayno. Shalayna Garxajisna muu hayn dulmane, Garxajis container ku xidhnaana ma jirin, Habar Jeclo container ku xidhnaydna ma jirin, Subeer Awal ceeshini ma jirin. Dadku waa isku mid, laakiin dadku leaders bay u baahan yihiin. Okay, waxyaalo badan waa la samayn karaayoo ninka liiderka markuu halkan yimaado, annagu waxaan leenahay oo halkan aan fariin uga diraya oon horena u diray, qolkana aan uga faa'iidaysanaya: war Cirow, dalkan adaa lagu doortay, Muuse looma dooran. Muuse haddii loo doorto tala ka soo qaadanayso, dee dadku may bedeleen. Ninkaas iyo adiguna dalku inama wada qaadi karo. Haa, Inima wada qaadi karo ninkaa. Horta waa inaad shaqo ka qabato, waa inaad dalka ka mustaafurinsaniyo, waa inuu meelaha iska aado, education u baxoniyo. Intu isagu halkaa joogo wallay ka tay, intu Muuse halkaa joogo wallay ka tay.
Soo dhig waaya Abubakar, soo dhig, soo dhig hadalka de, soo dhig.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Sahal baan markaa siinaya, sahal baan.
Sanadooda Muuse baan dhegeysanaya.
Axmed ow kaada inaader waan kaa soo soo dhig.
Inaad
Sahal baan hadalka.
Muudgala, muudgala. Ilaa annagu shacbiyadii Ciro dooratay baanu nahay. Annagu Ciro maxaa nugu xiiqnay? Maalin baanu taageernay.
Kaa weydiinaya adiga waxba kuma weydiinayo. Laakiin Muuse reerkiisa
Weydiina fitadiisa waxba kuma weydiinay. Soo shacabkiisii ma nihin? Xoog buu annaga nagu qabsaday, soo xoog baa nagu codaynay, socodkayga iyo sawdkayga milyuunoo maanta baa lagama hor iman karo, dad kama hor iman karaan, soo aakhiro looma diri karo.
Axmed
Inaade waxaas ma jiraan, been wey. War dadkii way nool yihiin inaade, dadkii shalay doortay maantana way nool yihiin. Markaana waxaanu ku leenahay, war kalsooni baa laguu dhiibeeyey, inaad nin noqoo, bahashaada meel dhigo, yaanaad cabsidan yaa cabsida xagguu cabsida xitaa ka qabaa. War yaa waanjabay xitaa.
Wariya Muuse.
Markii la oran jiray
Wariya Abubakar.
War habeen dhaweyta ninka layaa Jaamaco, ninka layaa maxaa Jaaco